Betis, kaasoo natiijada qeybtii labaad dadka oo dhan ka yaabiyey markii ay afar gool dhaliyeen kooxda Blue, halka Betis ayba la yaabtayba waxaa ku dhacay. Ustaadkii saaxiibka Mema markale dib usoo dhaweeyo. Ustaad, waa dareemeysaa waa ciyaar markii hore gooli waxba ahayd, mar dambana 4-0, 4-1 kusoo dhamaatay.
Si fiican.
Bal farqiga udhexeeya qeyb hore iyo qeyb dambe?
Waxaa moodaa halfka hore Chelsea laga fiicna, laakiin halfkan dambe durduriyeen. Macalinkana waxaa u maleysaa inuu Maresca ciyaartooyda la hadlo, uu dhahay tayadiina banaanka soo dhiga, gaar ahaan ninkii Palmer oo kaleeto. Halfka hore suu ciyaaray, qeybtan labaad ee kala duwaneed, labada gool uu caawiyey, team work ay sameeyeen Sancho. Waxaa moodaa in Chelsea la dhahaa 45 daqiiqo noloshiina ku xiran tahay. Koobkii waxay ka dhigeen Champions League camal ay caawa u dheeleen. Halfkan dambe se u ciyaareen, se u burburiyeen, caadi maaha. Marka Blues balyan leh.
Wata Mema, ka waran bal qaybtii hore? In badan waxaynu arkaynaa ciyaartooyda Betis oo aada u firfircoonaa marka loo fiiriyo dhanka Chelsea, laakiin haddana waxaan aragnaa qeybtii labaad ee ciyaarta in kooxna dhinaca ay ku barooranayso, kooxna dhinac kale ay ka farxayso. Chelsea sida u ciyaartay caawa qeybtii labaad iyo Palmer oo markii horeba laftirkeenu aan dhaliilsanayn, bal ka waran sida ay ahayd ciyaartooda?
Digri, aad waa mahadsan tahay. Horta waxaa umaleysaa macalinka in Ustaad Sakariya warkiisa uu maqlay oo James la keenay, kabtankii oo kooxda oo way araga ahay oo caawa loo baahnay inuu kasoo qayb galo ama macnaha laacibka shaxda uu kasoo muuqdo, dib dambe laga keenay. Waxaa umaleysaa Real Betis in xoogo loogu waaya aragsan yahay tartankaba oo macnaha fiinaalaha hadii la imaado iyo dhan walba. Waxaa umaleysaa in iyada dhan la akrinayay oo kambida hore leh oo wixii weerar ah ama wixii jaanise dhan la siiyey oo dibna loo ciqaabay. Marka waa dareemi kartaa, Digrey, Sanchona koley kubadda wuxuu dhaliyey aad aad u qurux badan. Waxaa aaminsanahay maanta ciyaartooydii Manchester United ay fasaxday oo kamid yahay oo koobabka guuleysanayo McTominay hore u aragnay. Marka caawa koley waxaa umaleysaa labada team in teamkan Real Betis awood ahaan ama macnaha koox ahaan oo koox in laga weyn yahay ama laga waa aragsan yahay loo sheegtay. Chelsea koley anaa waxaan is lahay kambidana gool laga dhaliyey, culeyska badan saaran awgeed waxaan is lahay gool kale loogu dari doonaa, waan lagu kala bixi doonaa. Laakiin waxaa umaleysaa London in ay ka jirto dabaaldeg aad aad u qurux badan oo taageero Manchester iyo taageero Arsenal meesha ay ku qadeen, oo xoogo taageerihii Chelsea beri ay soo bilaabi doon maqaaxida inay soo fadhiistaan, ay sheekeeyaan oo xoogo waxay ku faanaan ay haystaan. Marka Chelsea, macalin Ustaad Sakariin haddaa uu sheegay, rikoorka keliya u dhimnaya koobkan waaye, koob walbay ku guuleysataa aaminsanaan ahaan haddaana qaldaneen.
Waa tahay, waa sax oo Champions League, Europa League iyo Conference League. Ustaadow, London waxaad dareemeysaa in bariga iyo galbeedka iyo waqooyigaba in laga dabaaldegayo. Haddii Crystal Palace ay ku dabaaldegtay FA Cupkii, waxaan aragnaa in Tottenhamna Europa League, Chelseana ay ku dabaaldegtay Conference League. Marka London waa wada koob. Bal ka waran, maxay ku dhigan tahay magaaladan taariikh ahaan iyo koobkan oo uu sanadkan ay la wada geeyay magaalada?
Si fiican, Arsenal gabdhahoodana koobay keeneen.
Aad weyn, waa keeneen.
Yaa laga tegin Arsenal. Waxaa waaye waxay taagan yihiin rag iyo dumar oo isku nahay dhaheen. Waxayna isku wadaan.
Halkay koob ku faanayo waa Champions League.
Marka Gunners-kan gabdhahoodii waxay qaadeen Champions League soo qaadeen, weliba Barcelona oo gabdhahooda loo dhawaan karin.
Oo difaacanaysa weliba koobka, weliba laba xilli ciyaar iska.
Aad iyo aad.
18 sano kadib ay gabdhaha Arsenal qaadeen. Waxaa moodaa sanadihii ugu dambeeyay London koobabku waa iska imaanaya, xataa Conference League tot waxaa keeneen West Ham 2024 ay keeneen, Chelsea 2021 Champions League ay keeneen. Waxaa moodaa caawa koob kale oo Chelsea ay qaadeen taariikhdana uu galay, maadaama ay noqdeen kooxdii ugu horreysay saddex tartan hadda Yurub laga ciyaaro ku guuleysteen. Midda kalena waxaa muhiim digire marka la fiirsho dhalinyaradan Chelsea koob ay u baahnay, maadaama dhalinyaro ay yihiin da-dooda 4 iyo 23 u dhexeeyo, koobkan oo kale experience wadada u furaa. Marka Chelsea mustaqbalkooda aad u ifaa inay kaalin afraad ku dhamaysteen, inay koob qaadeen waxay ka dhigan tahay macalinkan lama burinayo, dhalinyaradan isla qabsan. Haddii waxay loo dhamaystiro, waxaan isleeyahay 2 sano ama hal sano kadib Chelsea waxaan arki doonaa horyaalka qaadi karta ama tartanka si fiican u geli karta, maadaama sanadkan ba aada u fiicnaya mustawa ahaan. Marka dhalinyaro koob u baahana koob gacanta ku dhigan.
Wata Caicedo, laacibka khadka dhexe kooxda Chelsea, waa aragtay, waa maanta dhan jaf iyo wax leela qarbada daawta waa lala gaarsiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninka asagana lugta waa iyo xoog.
Aad iyo
Bal ka hor caawa gool oo dhaliyay, weliba daqiiqadii ugu horreeyay xataa yellow qaatay.
Digri, aad waa mahadsantahay.
Haddana macalinka uu kusii kalsoonaaday, garoonka uu kusii ilaa 91 daqiiqo gool dhaliy.
Caicedo waa ciyaartooyda laf dhabarka qadka dhexa oo Chelsea u maamulo ee kubad burburiyaha ugu fiican oo kooxda kubadda cagta Chelsea sida aan aaminsanahay.
Haddiinan loo samrin kooxda waa kuley ani aan waxaa aaminsanahay haddii la bedelo in xoogoo Chelsea qadkeeda dhexda ay furmeyso. Sida ognahay, Enzo Fernandez maanta dhan afka hore gooshu jiraa, kubadu raadiya, goolulu raadiya, waana dhaliyaa. Caawa kaliya wuu dhaliyey. Kooxdan asaa rajo usoo yeelay. Marka Caicedo, sidaa ognahay, sacbiskii Liverpool ay u sacbiyeen Chelsea way ku faa'iida aaminsanahay. Koley haddii macnaha oo Caicedo hore Liverpool u rabtay oo Liverpoolna oo koley koobkii Premier League ay ku guuleysatay, asina koob la-aan ma aha. Koley ani ahaan waxaan is leeyahay ciyaarta wuxuu ka qaatay qayb weyn, kaalin weyn uu ku leeyahay oo Chelsea oo si walba u dagaalamay si Chelsea koob gacanta ugu soo saaray awgeeda caawa wax walba u sameeyay.
Kaalin weyn uu ku
Marka Caicedo waxaan leenahay Madaxna caawa soo cadaystay, maaskana waa watay.
Madaxna waa soo cadaystay.
Marka ciyaaryahan Caicedo wuu dadaalaa aaminsanaan aan xil weyn u qaaday.
Ustaad, Chelsea maxay kaga dhigan tahay inay koobkan ay ku guuleysato guud ahaanba?
Mustaqbalka Chelsea aad u fiican yahay, inkastoo qarashaad oo 1 bilyan ka badan kooxda la geliyey, laakiin ugu dambeyntii hadda aasaas waxay heleen team diyaarsan oo macalin kastoo loo dhiibo sii wadi karo. Marka Maresca isku toosiyay, ugu dambeyntii koox fiican soo saaray. Haddii uu jiro ciyaar Wuu u baahan yahay, absolute number 9 oo kale u baahan yahay.
Wuu u baahan yahay ciyaartoy way arageen.
Inkastoo Jackson goal dhashay, haddana ma aha noobal isku halleyn karo seasonka aad u dheer. Haddii Champions League iyo horyaal ay rabaan Chelsea inay u tartamaan, waa inay weeraryahan soo qaataan. Difaac center back oo awood badan waa inay keenaan. Adii laba saxiix camal saddex saxiixa Chelsea ka dhiman dhalinyaradan. Hal nina isleeyahay Chelsea oo caawo mustaqbalkiisa ama laga laabtaa bog naxariis loo fiiriya, Sancho waa isleeyahay, maadaama Chelsea hore u dhaheen Manchester aan ku celinaynaa, caawo soo u ciyaar markii la keenay goolkuu dhaliyay. Nin chance badan wuu yahay Sancho, at least 21 milyan wax ma ahana Chelsea iska dhiiba ninkaa cishtaan.
Ninka inay cishtaan.
Aad waa mahadsantahay, ustaadi. Mayma Liverpool aad taageertaa, Chelsea awoodeeda caawan aragnay. Haddii xilli ciyaareedka suuqa uu furmana labo ilaa sida ustaadku sheegay waryaan iyo daafac uu keeno, xilli ciyaareedka soo socda horyaalka midun ku qabsan karaa? Mise difaacanaysa?
Digri Digri, aad waa mahadsan tahay. Horta kooxda horyaal qaado mar walba wanted waaye ama koox la raadinayo oo dakana gasho waaye, waa dareemi karnaa. Liverpoolna koley sanadkan horyaalka waxay ku qaaday dhibco badan ay ku qaaday, si raaxo leh ku qaaday. Liverpool xilliga Klopp uu joogay koobka dhibaatay ku mari jirtay, hal dhibac sanad loogu qaado sanad si u rafaadaysa. Adiga waxaa laga yaabaa Klopp 7 sano, 8 sano uu joogay hal horyaal u qaaday. Waa macalin aad aad u fiican, horta abaalkiisa lama gudi karo. Kooxdan asaa soo abuuray, koox qurux badan oo kasoo saaray. Haddana koley Liverpool koobay ku guuleysatay. Ani ahaan waxaa aaminsanahay ciyaartooyda hadda suuqa kala iibsiga ee ka rabta Liverpool naftirkeeda hadday keensato laskama dhici karo. Digrey hadda Arnold meesha ka baxay, waa laacibkii ugu caawinaada badneed ee kooxda Liverpool, tuurista dhan walba loo isticmaalayo. Laakiin waa loo baahnay in kooxda isbedel ay gasho, ciyaartooyda qaar ay ka tagaan oo haddana la helo ciyaartooy cusub. Haddii ciyaartooyda line-upkooda Klopp iyo Slot iyo waqtigooda ay kula laabato, ciyaartooydii macalinka isnacayaan oo xoogo waxaa u maleysaa xataa in xataa Maxamed Saalax ugu hadda ugu sokeeyo sanadkan soo laabanaya sidii hore ma ahanayo, sababta 2 sana la siiyey, form fiican oo qaatay, waqti fiican oo qaatay. Kooxihii Premier League ay soo awooday soo yeelanayaan. Chelsea hadda waa is xoojinaya, Man City sidooda ay kusoo laaban, Rodri soo laabtay, suuqa kala iibsiga ku jirtaa. Marka Liverpool naftirkeeda iyadana isku tashataa fiican, hubka ay badsato. Sanadkan wax dhaawac ma galin, wax saaciiday waxay tahay dhaawac badan ma galin. Arsenal halkii la tartamaysay dhaawacyo badan galay, isbabedel imaanaya. Marka fursadahaas yeesha aaminsanaya. Marka Chelsea koley ayadana koley way soo tartami doontaa sanad dambe. Macalinkan siduu macalin Ustaad Sakariya u sheegay, kooxdii hadda isla qabsanaysa dhalinyaro yaryar waaye, koobkan hadda hamiya haystaan iyo macnaha oo xoogo ay ku dhiiranaanayaan in horyaalka u tartami karaan, Champions League usoo baxeen. Marka digriga qof walba si isku dhisay ku xiran tahay. Premier League alla meeshaan waa la isdardara.
Wata ustaadow, sanadka dambe kooxahan ama Premier League ha noqoto ama Champions League ha noqoto, bal sida u ekaan doonaa?
Waxaan is leeyahay seasonka dambe Ingiriiska oo kale hadda Champions League lix kooxa imaan doonaan, maadaama Chelsea top five ku dhamaysteen, Spurs ay Europa League soo qaadeen. Sida caadiga lix kooxood ee Ingiriis oo Europe ciyaarahan sanadka dambe waxaa waajib ku noqonaysa inay Champions League keenaan, ayadoo sanadkan fashil ay kala kulmeen sababta Paris isdaba dhigtay saddexdii kooxood ee Ingiriiska.
Semifinal. Afar kooxood ama Man City Aston Villa, Liverpool, Arsenal.
Weliba xataa Man City, Aad iyo aad. In badan. Marka waxaa isleeyahay seasonka dambe Premier League horyaalku wuu sii adkaan doonaa, sababta ee koox walba waa ishubeynaysaa. Manchester xitaa inkastoo xilli ciyaareedkani ku daadatay, haddana waxaa aaminsanahay seasonka dambe ayagoo aan wax Europe ciyaaraynin in horyaalka xoogga ay saari doonaan. Arsenal waxay taagan yihiin saddex season haddana labaad ku dhamaysana, sanad afraad ma dhici doonto. Liverpool hadda waa ishubeynayaan. Guardiola waxaa waa sanadka hadda uu cashirka barto, waxaa laga yaabaa saxiix inuu sameeyo. Premier League iyo Champions League labadaba aad u xiiso badnaan doona xilli ciyaareedka dambe.
Wata gabagabada isla soo gaarnay, 2 cisho kadib waxaa la ciyaari doonaa Finaalka Champions League, bal Laminana waa ogeed wixii lagu dhigay kooxdii reebtaa joogta, nimankii Arsenal reebana waa joogaan oo PSG. Bal ka waran kulankaas?
Horta labada team horta waa laba team oo in muddo koob ugu dambeysay, kooxna weligeed kuma guuleysan Champions League. Inter sidaa ognahay, Digrey waa rag oo qaaro eh oo experience eh oo adiga xiliyadaada waqtigaaga isla soo dheesheen, isku da'tiin, waa ka warqabnaa.
Waa waaweyn yihiin.
Marka waa kulli waa is aadan Digray, adaa ka weyn, adaaba kooxda markay dadkan oo calo umashay ku jireen adag nin weyn soconaya eeday. Marka Digrey, markaan usoo gudbo, labada koox horta waxay haystaan afar nin isku dhigmaan, Dimarco, Dumfries.
Barcola iyo Duwa koola dhahay.
Haddii laga soo tago dubaha tareega labada haystaan waa dubiyaasha tareega ugu fiican oo Champions League isla xaaladan waay. Waa labada koox keliya hadda back three oo beerka iskaga tumi karaan waaye. Sida ogna Ashraf Hakimi waa nin oo box to box aan istaageynin. Ada naftirka shaki ku gala inuu garab yahay, Inuu duba yahay.
Dumfries aa joogo.
Dhankan Dumfries joogo, Dimarco joogo, waxaa joogo Nuno Mendes joogo oo kubadaha Maxamed Saalax ay kasoo yaabsaday, Yamal kaga yaabsaday. Marka Digley champion qurux badanaa jira aaminsan ani ahaan.
Habeenkaas is leedahay?
Habeenkaas ani ahaan waxaa is leeyahay Paris inay ku guuleysan doonto, inkastoo Inter iyadana ay yihiin dad khiyaano badan oo Barcelona ay soo khiyaaneen, laakiin Paris kuley iyadana wadadii la marsiya ka cabsanaa. Inkastoo aniga kambida koowaad horta maku degaay, kambida koowaad balance u taageeraa. Haddii aan fahmi wayna tarbunka kala wareega, waa ogtaan, waa kala wareega, waa isgadi adi Daawudta waa kala istaadka.
Waxaa kala wareegay sayidka.
Sayidka kala wareega. Marka labada koox waa qiimeynaa, kooxdii kambi koowaad aan ku arko ee carcar iyo dardar iyo difaacduna shub yahay, kooxdaas toos u raaca.
Waa tahay. Ugu dambeynta, ustaad, waxaa leeyahay koox weligeed final mar imaaday, mar labaad koob la-aan bixin sida PSG oo kale. Champions League-ina waa la ciyaaraa. Bal noo soo gabagabay.
Paris hadda waa kooxda keliya oo triple cup qaadi karta waa sanadkan. Dhammaan kooxihii kale waa ku fashilmeen waa haddii ay sabdiga qaadaan. Banooniga wuxuu ku fiicnaan lahaa Alcadaala inay Paris qaado, laakiin banooniga haddana wuxuu ku leeyahay ninkii 37 jirka ahaa oo aragtay Francesco Acerbi
Hadiiba aan cancer la dagaalamo wala PSG inaan la dagaalamo.
Marka banooniga dhinacaas marka laga fashay, Internet koob qaado way mudan tahay. Marka waxaan isleeyahay laba kooxood oo koob u qalmaan waaye, laakiin ani marka anay dareen ahaan ama tayada waxaa qabaa in Paris Saint-Germain koob qaado ku qurux badan yahay.
Ana waa idinka soo horjeedaa maadaama nin Talyaani ahay difoosnimada ay qaadaysa xagga. Marka sanadkan waxaan jeclaan lahay inaan anaga ku cimaamadno oo aan dalka Talyaaniga leeyahay.
Aad iyo aad. Insha
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeyntii xiisaha badneed ee caawa finaalka tartanka Conference League ee u dhexeeyey Betis iyo Chelsea, kaasoo natiijada kulankan noqday 4 gool iyo gool. Waxaan mahad celinayaa saaxiibada sida tooska channelka pageka naga daawanayo, Ustaad Zakariya, saaxiibkay Mema qaybta.